Dadka deegaanadan oo maxaa la dhahaa Wardhiigle iyo Howlwadaag dad aad u dhiban waaye. Isku xirka wadooyinkan ma noo shaqeynayaan badankood. Halkan wadaa noo furnay, halkii wadana way naga xirantaa maanta saake.
Siidkaa ku dhace, marka jajab dhan ma mareyso. Qoraa siidka markaa kasoo leexad, siidkaa ku dhace, laamiga siidkaa wataa taagantahay.
Wadooyinkana jaamka aa ujeedid xalkiistan waaye. Hadda midaan sayidka aa ka baxayni intaan dhan nadiifay aheyd, halka wadda oo lagu fakanayo ayadu waaye, ayadana waa lasii xirtay.
Ayadoo jajaban, jajabkaas anagoo ku qabna, haddalana maxay ahayto waxaa noogu sii darsamay in la xiro ayada dhan oo ayada dhan la kansalo.
Korkaas layla marsiinaa bakaarihii dhankaas haddaa waa maraa aa dhahdidna jaamkii wuu badan yahay.
Dowladdii way noo diiday. Hadda tii wadnaha dhan waa la xiray. Hadda wallaahi ku dhaa maraas dhahay waa soo wareegsaday kee xarunta aa arka hadda inta marwayaawo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waddadan waxay ahayd waddo isku xirta qaybo ka mid ah magaalada, waxayna ahayd waddo halbowlo ah markaad eegto caqabadaha ka jira waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Bakaare iyo meelo kaloo ka mid ah waxay ahayd muddooyinka lasoo dhaafay meelo saxmad badan ay ka jirto. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay aan la adeegsan jirin waddada isku xirta isgoyska Bakaare iyo Dabka, taas oo dhismo uu ka socdo. Gawaarida dadweynaha inta ugu badan waxa ay mari jireen luuqan oo ka soo lexda suuqyaraha Siidka, islamarkaana ku dhaca waddada Maka Almukarama, wuxuuna ka soo dhacaa meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadweynihii waddadan adeegsanayay ayaa laga xiray sidaad ujeedaan, waxaana markaasi taasi ay keentay caqabad markaad eegto saxmadda ka jirta magaalada Muqdisho. Dadku waxay codsanayaan in waddadan la furo, ilaa iyo haddana lama oga sababta rasmiga ah ee waddadan loo xiray. Dowladda Soomaaliyana dhowaan waxa ay sheegtay in waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay dib u furtay, islamarkaana taasi ay ogol leedahay in waddooyin badan oo hadda xiran in la furi doono. Balse hadda waxay waddadan noqonaysaa goob cusub oo hor leh oo dowladda Soomaaliya ay xirtay, iyadoona caqabad badan ay dadka kala kulmayaan. Qaar ka mid a dadka shacabka iyo sidoo kale dadka gaadiidleyda darawallada ayaana la hadlay, waxayna markaasi tilmaameen caqabadaha jira, iyagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday in dib loogu furo waddadan oo ah waddo markaasi muhiim u ah markaad eegto isku xirka magaalada Muqdisho.
Walaa aada ugu xunaa, anaga ardayaa nahay oo dad shaqaystaa nahay. Dadka deegaanadan oo maxaa la dhahaa Wardhiigle iyo Howlwadaag dad aad u dhiban waaye. Isku xirka wadooyinkan ma noo shaqeynayaan badankood. Halkan wadaa noo furnay, halkii wadana way naga xirantaa maanta saake.
Waddadan Bakaare maxaa u adeegsanaysa?
Wadada Bakaarana way jajaban tahay. Ani hadda Banaadir u socdaa, Wardhiigleyaa deganaha. Anoo wadadaas inaa mari karo oo Banaadir aa kasoo geli karo isgoyska Digfeer agteeda, waxaa soo maraya inaa inta kasoo wareegsado, aa dabka maro, aa sas usoo leexdo. Marka dhibaatada waxaa waaye wadooyinka xiran waaye, jaamaa noo sii dheer, meel kastana way naga xiran yihiin, jajabaa noo sii dheer, canshuurtina waa la qaadooyaa.
Waddadan la xira marka intii iyo xirneyd maxaa caqabadoo la kulantay?
Ayadoo jajaban, jajabkaas anagoo ku qabna, haddalana maxay ahayto waxaa noogu sii darsamay in la xiro ayada dhan oo ayada dhan la kansalo. Marka waxaa codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay dib noogu furaan wadooyinkan, siiba wadadan aadaa ugu baahannahay.
Marne horta wadadan kale oo dabka laga soo degayo maarkano jajab iyo liiqe iyo rafaad waa mafahante. Wadadan wadada wadnaha dhan oo ugu dhow waaye, anagaa dhisanayna, xataa mootaaleyda, bajaajleyda lacagaas ku darsanayna dhaanay. Dowladdii way noo diiday. Hadda tii wadnaha dhan waa la xiray. Hadda wallaahi ku dhaa maraas dhahay waa soo wareegsaday kee xarunta aa arka hadda inta marwayaawo. Siidkaa ku dhace, marka jajab dhan ma mareyso. Qoraa siidka markaa kasoo leexad, siidkaa ku dhace, laamiga siidkaa wataa taagantahay.
Waaya, waa la xiray. Marka hadda maxaa caqabadoo la kulantay? Marka magaalada meelo kale oo la mari kara ma jirtaa?
Magaaladani meel walba horta meeshaan meesha ugu fiican aheed oo kor looga soo galo magaalada inteeda kale jaam waay. Saabiyaana markana waa u horeysa saaxib macaan kalwareegaa lagu dhahaa wadada magaalada waa ku dhibanaa walaa bajaajyada anagaa ka daran rafaadaa ku jirnaa.
Marka maxaa ku baaqaysaa waddada in la furo ku baaqaysaa?
Wadadan haa, in la furo aa marno wadada wadnaha dhan waayo oo aa ka wareegsan lahayn oo macnaha nooga sahlanay tan wado fiican oo laamiga u dhow waayo. Laamiga soo qoraa siidka ku dhace, olodaaga ku dhace, bakaare iyo jaam dhan soo maraysa.
Niyo horta magaalkan aa ujeedid Muqdisho maanta, aniga haddaaba gaadiidley aan nahay, waddooyinkii waa yar yihiin, waddo kastana waa iska xirantaa, qof kasta waddada waa iska xiranaa. Dowladdana waxay dhahday waddooyinka waa la badinaa, waddo la badiyna uma jeedna. Hadda fiiri dhankan, ninkii raba Howlwadaa korkaas iyo adi Tarbuunka ama Taleexi dhankaas inuu kusoo wareegado waayo. Wadooyinkana jaamka aa ujeedid xalkiistan waaye. Hadda midaan sayidka aa ka baxayni Intaan dhan nadiifay ahayd, halka waddo oo lagu fakanayo ayadu waay, ayadana waa lasii xirtay. Maadaama marka wadooyinka yaryar yihiin, dowladda waxaan ka codsan lahayn wadooyinka inay noo badiso oo wado.
Waaya, dadka maxaa kala kulantaa marka waddadan waa la xiray? Maxaa la kulantaa qofka raba, tusaale uu waaga ka soo qaaday, raba meelaha Banaadir iyo see u tacaamushaa?
Wallaahi bilaa, horta niyow dadka lacagna ma jirtay ku dhahayaan, niyow lacag fiicanna ma dhiibanayaan. Baashaan aa wadnana wada kero waay mootooyinkii. Dowladda inay wadooyinka badisa ayadaa laga rabaa. Shacab ilaan wax ma qaban karaan, shacabka caawimaad lay leeyihiin bis ah.
Qofka isgoyska Howlwaaga ka qaaday raba in uu aado Soobay dhulkaas, Bakaaro soo lama marsiin karo?
Korkaas layla marsiinaa, Bakaarihii dhankaas haddaa waa maraa aa dhahdidna jaamkii wuu badan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay dib u furayso waddooyin muhiim ah oo xiran, balse tani waxay noqonaysaa caqabad hor leh oo dadka shacabka ay wajahayaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.